Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Aragtidaada qodobka ku xiise geliyey xagga commentiga noogu reeb, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne kooxda Manchester United ayaa waqti xaadirka kan waxa ay dooratay halkii ay soo xirigelin lahayd laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kabtankana u ah kooxda Sporting Lisbon, in ay la soo wareegto laacibka kooxda Lazio ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Milinkovic Savic. United ayaana waqti xaadirka kan waxay horumar wacan oo wanaagsan ka samaysay saxiixa laacibka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo u muuqda mid soo caga dhigan kara horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo weliba garoonka Old Trafford. Reer Arsenal riyadoodii u muuqatay in ay amah ku helayaan laacibka kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Dani Ceballos waxay u muuqataa waqti xaadirka kan mid kala daadatay, ka gadal markii kooxda Real Madrid uu dhaawac culus ka soo gaaray Marco Asensio ciyaartii xalay ay la ciyaarayeen naadigu Gunners. Dhinaca kale, macallimka lagu magacaabo Zinedine Zidane isna dhankiisa wuxuu si cad uu u sheegay in dhaawaca soo gaaray Marco Asensio dartiis uusan u sii joogi doonin garoonka Santiago Bernabeu Gareth Bale, oo lagu wado inuu ku biiri doono mid ka mida kooxaha Shiinaha, halkaasi oo mushaar xooggan looga ballanqaadayo, mushaarkaasi oo noqonaya mid toddobaadkii uu ku qaadan doono 1 milyan, waxaana uu noqon doonaa ciyaaryaanka ugu mushaarka badan taariikhda kubaddu cagta. Tababaraha kooxda Arsenal ee Unai Emery ayaa waqti xaadirka kan wuxuu cadaadis saarayaa Laurent Koscielny dib u soo laabashadiisa kooxda Arsenal, ka gadaal markii horeyba uu u diiday in kooxda uu u raaco safarkooda Maraykanka. Koscielny ayaana lagu wadaa inuu ka mid noqdo kooxda ka ciyaarta Ligue 1-ka Faransa ee lagu magacaabo Rennes. Kooxda Bayern Munich dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan doonayn inay iibiso laacibkooda lagu magacaabo David Alaba, kaasi oo dalab xoogan ka helaya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona oo doonaysa in ay la tartansiiso laacibkooda Jordi Alba, halka kooxda Bayern Munich iyadana waqti xaadirka kan tartan xoogan ay ugu jirto sidii ay ku heli lahayd laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Danny Rose. Danny Rose ayaa sidoo kale waxa uu xiise ka helayaa kooxda Juventus iyo macalimkooda Maurizio Sarri. Ilaa iyo haatan iyo kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub qaarkood saxiixyada ay ka doorayaan suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, aynu ku bilownay kooxda Barcelona. Barcelona iyadoo ilaa iyo haatan la soo wareegtay laacibiinta kale ah Antoine Griezmann, Frenkie de Jong iyo weliba sidoo kale golhaya Neto, haddana weli waxay u baahan tahay in ay la yimaadaan saxiixyo kale oo muhiim ah. Xidiga koobaad ee bartilmaameedka u ah kooxda Barcelona waa laacibka lagu magacaabo Neymar Jr, kaasi oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain, halka laacibka labaadna uu noqonayo Junior Firpo iyo laacibka lagu magacaabo Guerreiro. Saddexdaasi xidig ayaa bartilmaameed u ah ilaa iyo haatan kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Kooxda haysata horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Manchester City, iyadana waxay u baahan tahay inay hesho laacibiin adkayn kara xagga difaacooda, waxaana bartilmaameed u noqonaya Harry Maguire, Kalidou Koulibaly, Cancelo iyo weliba Nathan Ake. Waxa ayna doonaysaa inay ku adkayso xagga difaaceeda kooxda u dagaalantay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday in mar labaad ay difaacato horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale, ilaa iyo haatan kooxda Liverpool waxaa bartilmaameed u ah oo ay doonaysaa xilli ciyaareedka soo socda in ay ku adkayso kooxdeeda ninka koowaad oo noqonaya laacibkoodii hore ee Philippe Coutinho, ninka labaad waa Nicolas Pepe iyo sidoo kale ciyaaryaankii xalay dhaawaca culus uu soo gaaray ee Marco Asensio. Saddexdaasi xidig ayaana ilaa iyo haatan liiskiisa ku jira macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ku hogaamiyey kooxda Liverpool inay ku guulaysato Champions League, halka kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus ay iyadana ilaa iyo haatan bartilmaameed ay u yihiin Paul Pogba.
Iyo laacibka lagu magacaabo Zaniolo. Labadaasi ciyaartooy ayuuna ka ishaaranayaa xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda macallimka lagu magacaabo Maurizio Sarri, inkastoo gacanta uu ku dhigay Matthijs de Ligt, Aaron Ramsey iyo weliba Adrien Rabiot. Xilli ciyaareedka soo socda ayayna Juventus doonaysaa inay u dagaalanto ku guulaysiga tartanka Champions League. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid dhankeeda bartilmaameedkeeda wuxuu noqonayaa Paul Pogba oo diiradda u saaran oo noqonaya xiddiga koowaad. Ninka labaad waa Christian Eriksen oo u ciyaara kooxda Tottenham iyo Van de Beek oo isaga ahaa xidig mucjiso ku soo bandhigay tartanka Champions League, isagoo u ciyaarayay kooxda ka dhisan cariga Holland ee lagu magacaabo Ajax Amsterdam. Kooxda Manchester United iyadana xagga suuqa kale iibsigu ciyaartooyda waxa ay ka baadigoobaysaa dhowr ciyaartooy ugu muhiimsan yahay laacibka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio, Bruno Fernandes iyo weliba laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Saddexdaasi xidig ayaana noqonaya kuwa diiradda u saaran macallimka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo doonaya in xilli ciyaareedka soo socda uu ka dhigo kooxda Manchester United koox wada cajiib ah. Barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.